Intaa marka kasoo tagno waxyaalaha maanta la burburinayo, waxaa kaloo kow ka ah markaa diinta kasoo tagnaya caqiidada, yacni dadka xataa ka hadlaya caqaa'idda ka hadlayda. Nin mustashriqiinta ka mid ah baa wuxuu leeyahay, haddaa rabtid inaad mujtamac burburisid, isaga waxaa weye waa dadka intay diinteenana barta, diinta gaaladana haysto oo raba inay diinta burburiyaan. Waxay dhahaan, mujtamac haddaa rabtid inaad burburisid, kow waxaa ka gashaa usradaa ka gelisa. Waa inuu qofku uu burburiyo oo uu dabka uu saaro. Waxaa weye waa usrada. Usradu maxay ka kooban tahay? Hooyo iyo aabiyo caruur bas. Dowrul umaa loo imaanaya, hooyada booskay ku lahayd guriga baa loo imaanaya. Waxaa leeyahay, hooy maxaa yacni hooyada maxaa xaqeed waa la duudsiiyey, xuquuqul mar'aa jirta, xaggay ka dhacday, dumarka xaqoodii baa loo soo doodayaa. Waxa bannaanada taagan waa hooyooyin, waa gabdho, waa dumar raba inay horumar ka gaaraan nolosha. Laakiin horumarku waxaa weye Nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo diinteenu tay noo jidaysay oo ah inay hooyadu dowrkeeda qaadato oo mujtamac soo saarto. Lianna waxaan dadkeena salafu saalix iyo mujtamaceenii hore oo diinta haystay oo ilaa hadda soo gaarsiiyey oo maanta ilaa hadda kutubtooda iyo cilmigooda iyo taariikhdooda aan hayno, hooyooyin unbaa Ilaahay ugu kaalmeeyey. Intooda badan xataa waxaa laga yaabaa inaysan aabba lahayn, agoomo ama odaygu uu dhinto oo kale, jihaad ku dhintay, hooyo unbaa soo barbaarinaysay. Marka dowrka hooyada ay ku leedahay waxaa weeye inay ilmaheedana wax barto, mujtamacana wax u qabato. Laakiin ma aha hooyadu intay boorso qaadato inay tirahdo baarlamaanka gelaya ama xuquuqul mar aan soo doonanay ama xagga ka dhacday ama suuqaan taagnaanaya. Wixii duruuf ah nolosha ah waa meesheeda, laakiin hooyadu dowrka waxay ku leedahay inay usradaas iyo qoyska ay badbaadiso. Ninka mustashriqa waxa kale uu sheegay, wuxuu yidhi dowrka kale aan la burburinayo oo aan ku leenahay inaan burburino waxaa weeye dowrkii tacliimiga ah iyo mucalimka in la xaqiro, in macalinka la dhaho waxba meesha siba kuwa diinta islaamka ee faafinaya maanta, oo maanta laga yaabo macalinku macalin qur-aan inuu yahay ama diintii culuumu sharciyadii barayo, in la dhaho maalin walba kaysaska Soomaaliya laga soo saaro maxaa ka mid ah? Kufsi baa lagu leeyahay. Waxaa la leeyahay macalinkii baa wax kufsaday ama madrasadii ama dugsiyaashii baa. Waxaa rabaa dadka in basbaas loo mariyo. Marka hooyadii shaki baa ku dhalanaya. Wax kalena maahan, waa dadka gaalada ah heerka ay ka gaareen. Waxaa weeye ayagu targetkooda waxaa weeye mucalimka inay suurad xumeeyaan oo taxqiiriyaan oo maanta mujtamacaasi ay ka dhigaan dad jaahiliin ah, waxba aan garanin. Qofkuna haddii diintiisa laga soo galo, meesha u socdo ma garanayo. Leanna maanta dhalinyarada markaa dib u fiirisid akhlaaqdooda, qiyamkooda, meeshuu maraya waxaa ku dareemaysaa social mediaha gasho gabar qaawan, wiil waxaa weeye Ilaahay xaaladiisa ogaya inuu gabar yahay inuu wiil yahay aada kala garanaynin, oo jeegada u xiran tahay, maro jeexjeexan qaba, maro ku dhegan qaba. Waxaa laga yaabaa guri inuu kasoo kacay, haddana waxaaba laga yaabaaba inuusan diin islaamna baranin. Lianna waxaa weeye qiyamkii akhlaaqdii diintii ahaa maxaa yaa burburinaya? Waxaa burburinaya mujtamac, wax kale maaha, waa gaaladii iyo hay-ado dadka usoo shaqo taga Soomaaliyeed inay diinta islaamka iyo qiyamkii akhlaaqda intaba ka burburiyaan. Marka usradii meeshuu cunugu qoysku kasoo kacaya markii burbursanta oo hooyadiis media uga horeyso. Lianna maanta waxaa arkaysaa qisaska ugu foosha xunla waxaa ka mid waxaa hooyo irsaaqad ka raadinaysa media oo taagan oo qaawan oo isruxaysa cunugeeda. Marka maxaa ka sugaysaa marka gabadheeda? Waxba kama sugaysid, inay burburaan, mujtamac burbursan inay yihiin. Taas marka ninka gaalka wuxuu ku guulaystay, wuxuu dhahay usrada dumi, hooyada dhinaceeda kasoo gal. Dowrka mucalimka iyo tacliimiga iyo waxbarashada hala dumiyo. Xagee kasoo galnaa mucalimkii? Mucalimka diinta u horeeyo. Waxaa laleeyahay mucalimka saanaysaan wooye, xalkaasuu sameeyey, kiisaska noocaasaan ku haynaa dii hawlihii. Bas maalinta dambe madaarista waa la xirayaa. Waa say Soomaaliya ku socoto. Lianna gaaladu waxay hadda istihdaafsanaysaa oo raadinaysaa oo dadkan gaalada u shaqeeyaba maalmo dhowti waxyaali laga soo saaraya. Waxaa lagu leeyahay meelaha ugu badan oo koonfurta Soomaaliyeed oo meelaha ugu badan oo qur-aanka xafadatul qur-aan ay kasoo baxaan, hay-aadka waxay leeyihiin waxaa ka dhaca kaysas tacadi ah ilmaha lagu tacadinayo ama wiil iyo gabar in kale. Wax kalena maaha, waxaa weeye dowrka tacliimiga ah uu qofka Soomaaliga ah mucalimka ah ku lahaa in mujtamaca laga burburiyo. Midda kale wuxuu dhahay dowrka kale oo la istihdaafsanayo oo la aadayo waxaa ka mid ah dowrka saddexaad ugu muhiimsan, waxaa weeye dadkii qudwada wadda adduunka ee u ahaa mujtamacan, ama islaam ha ahaado ama mujtamaca Soomaaliya ha ahaado, maxaa weeye culammada ugu horeysa. Culammada hala dacnay. Marka maanta o dhan Sheekh hebel la soo qabto, saanu ahaa, maanta o dhan Sheekh hebel baan saan ku sameynay, video baa laga soo jarayaa. Waxaa la rabaa in culimmadii la nacsiyo dadkii. Marka dambe de dadkii dad bilaa ixtiraama soo baxaya oo mujtamacii culimmadiina mataqaanaa dacnigooda iyo afkooda aan ka badbaadaynin oo istixqaar ku sameynaya. Marka maxaa bilaabanaysa? Qofkii in meeshii marjaca iyo masdarka u ahayd oo khalfiyaadkiisa asaga uu ahaa in ay ka burburto, oo ahayd diinta islaamka xaggee laga baranaya? Caalim baa soo ku gaarsiinaya min nabiyina caleyhi salaatu wasalaam. Yaa u keenay? Jibriil baa u keenay, cilmi buu u keenay, nebigu u keenay, silsilad bay ahayd, saxaabadii baa ka qaaday, taabiciintii, saasay ku socota diintu. Marka waxaa weeye indhihii ummadda maxaa weeye maanta? Wax kale maaha, waa culimmada. Culimmadii marka la suurad xumeeyo oo maanta sheekh hebel lagu dheganaado, mujtamacii wuu didayaa. Marka Mujtamaca Soomaaliyeed marka waxaa rabaa inuu ka baraarugo meelahaas ay gaaladu ay ka dhigteen inay weeraraan, weerarka ay ku hayaan oo usrada iyo hooyada iyo qoyskii gabadhii ah iyo dowrkii macalimka uu ku lahaa iyo dowrkii caalimka uu ku lahaa mujtamaca ummadda uu ku badbaadinay. Maxaa soo haray marka? Nin calooshiisa u shaqaysanaya oo baab qabiil ku socda oo ree hebel ah baa noo wada soo baxay. Wax kalena maaha, isaguna calooshiisa unba u shaqaysanaya, dabaqyo iyo daaroba wuxuu ka dhisanaya adduunkan, waddankaana ugu soo horreeya ama waddankeena ama meelihii kaleba. Marka mujtamacaniyaa u maqan, cidna u maqan, dadkii badbaadin lahaa waa dadkaasi burburka lagu hayo oo mataqaana ummaddii Soomaaliyeed loo kharaareeyey. Marka waxyaalaha laga raba bini-aadanka ama annaga mujtamacan inaan isku bedelno nabiga caleyhi salaatu wasalaam dariiqiisa inaan qaadano ee kow ka ahayd nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Dadka intuusan guryo la dhisin ama daara la dhisin, nebigu wuxuu dhisay fardi buu dhisay. Qofka mujtamaca muslimka ah oo shakhsiga ah baa la dhisay. Kasoo qaad saxaabadii oo kale, ayagoo yaryar bay diinta soo xambaareen. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyay: walaqad karamnaa bani aadam وحملنا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. Markii la keenay adduunkan yaa camiraya? Bini aadam baa camiraya, bini aadam wanaagsan oo diinta iyo caqiidada iyo qiyamka iyo akhlaaqda intaba ka hagaagsan, lianna qofku akhlaaqdiisu wax ku yahay iyo diintiisa. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu aada uga mataqaana mujtamaca uga hagaajiyey waxaa ka mid ah inuu tacaawun iyo ixtiraam dadka dhexdooda inuu dhex dhiga. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Qabaa-ishii, shucuubtii, dadkii waxay isugu yimaadeen in Ilaahay subxaana watacaala loo caabudo, dadkana ay isku gartaan oo quwo iyo diin ay ka wada dhex dhacdo. Waxyaalihii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhisay waxaa ka mid ah inuu sameeyey waxdatu saf, inay dadkii hal meel ay kasoo wada baxaan muslimka ahaa, hal mujtamac ay noqdaan, hal dowlad ay noqdaan, lianna adduunka mashriq iyo maqribba hal dowlad baa ka talinaysa markaas. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu waadiicu allaha waadiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafinina saysan awooddiina aysan u taag dareenin. Sidoo kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wataraaxumihim watacaadufihim kamathali jasadin waaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri walxuma. Qofka mu'minka qofka kale walaal way ishayaan oo waxa weye hal jasad oo kale wey. Haddii maanta xubin lagaa qabto ciddi, caawa dhan adu waa soo jeedaysaa. Lianna maxaa keenay? Waxaa weeye waxaa lagu tilmaamayaa dadka muslimiinta ah inay hal xubin ay yihiin. Maantana waxaa laga yaabaa inaysan cidna u kicin maanta mujtamacaas Qaza lagu baabi'inayo Filistiiniyiinta ama qof kastoo muslim ah oo maanta gaala ay burburka ay ku hayso inaa cidna u kicin. Lianna maxaa meesha ka baxay? Waxdatu safkii iyo isjacaylkii baa ka baxay meesha. Sidoo kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxyaaluhu dhisay waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo qiyamku dhis. Nabigu markuu ka hadlay wuxuu dhahay: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Dadkuna waxay qofku bini-aadan wuxuu ku yahay akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa wey. Marka akhlaaqdu nabigu dhisay waxaa kow ka ahayd in Ilaahay subxaana watacaala dee kow uu ka bilaabay caqiidadiibuu ka bilaabay, in waxyaalihii la iska xaaraantinimeyn, in la is amro, in dadkii isjeclaadaan, inay dadku hal tacaawun iyo biri iyo ixsaan ay ka wada dhex dhacaan. Qowlu shaacirna isaga wuxuu dhahay in wainama alumamu akhlaaqun maa baqiyat. Dadku waxay umam ay ku yihiin isku haystaan oo xadaaraadkan maanta loo gaaray waa akhlaaqdii. Reer galbeed akhlaaqdii maanta noogu yeerayaan maxay tahay? Waxaa weeye howlahan maanta ka socda adduunka oo laleeyahay mujtamaci dhammaa hala burburiyo, nina nin ha aado, gabarna gabar ha aado, ha isguursadaan. Intaas way akhlaaqda una gaalada ay noogu yeerayaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxyaalahu dhisay waxaa ka mid ahayd binaau lamal iyo fi nufuusi waalquluub, inuu dadkii uu rajo iyo ku abuurayo, dadkii qalbiyadoodiina uu hagaajinayo. Lianna waxay dadku ka nool yihiin quluubta wey. Qofka hadduu qalbigiisa dhintana jasadku waxba ma tarayo. Mujtamacan muslimka ah oo hadduu caalamul islaami yahay ama Soomaali uu yahay, meesha keliya oo laga haysta waa qalbiyada. Qofka qalbigiisa markuu iimaan iyo diin iyo wax walba uu buuxiyo, jasadkiisana wuxuu u diyaar garoobaya wax kasta oo diintaasi uga imaado inuu ku difaaco, uu qofku geesi ku noqdo oo mujtamacu dhismo. Marka waxyaalahaas o dhan waa waxyaalihii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu hagaajiyey. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyay: walaa tay'asuu min rawxi illah inahu laa ya'asu min rawxi illah ila alqowmu alkaafiruun. Inaada quusanin baa lagu barayaa. Waxyaalihii kale nebigu uu baray waxaa weye dowrkii cilmiga ee tacliimta ee ku lahayd inuu aada u xoojiyey saxaabadii, axaadiistii, fiqigii sida loo soo rarayay, xataa cilmu dibiga. Culumtan maanta gaaladu ay nagu wareeriyeen kurti caalamul islaam baa laga keenay. Wax kalena ma ahayn, waxay ahayd dad meel walba xadaare ay ka noqdeen bay ahayd ay ka hagaageen. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: qul rabbi zidnii cilman.
Markasta nabiga waxaa lagu leeyahay waxaa cilmi ziyaadso baa lagu leeyahay, lianna cilmigu qofku asaga nafsadiisana waxbuu ku tarayaa. Umamkuna waxay ummadaha kale ay uga qaalib noqdaan wax kale maahan, waa cilmiga iyo akhlaaqda iyo waxay haystaan iyo tacliimta ay baranayaan. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa mujtamacii Soomaaliyeed maanta xaaladdu maraya waa ogna. Cilmi hadday noqoto waan ku hooseynaa, hadday akhlaaq noqoto waan aragnaa oo akhlaaqdii baraha bulshada lala taagan yahay. Dad aas dhehaysid hooyooyin iyo aaba xataa ma lahan miyaa, ehel ma lahan miyaa, baa buuxa. Mujtamac baaba'san oo meel walba laga soo weeraray baan. Hadday noqoto diinteenna, hadday noqoto waa kana maanta la leeyahay Soomaali heblaayo, Soomaali heblaayo, Soomaali Christian maanta ay noo soo wada baxday. Diimo kalena waan sugaynaa in la dhaho midaa bilaa diin oo Soomaaliya in la arko, lianna waa dhexdaas waxaan ku faani jirnay oo mujtamacaadka islaamka aan uga fiicnayn xataa caalamul carabi inaan la soo helinin mujtamac dhan oo 100% muslim ah. Maantana xaaladaasaan caqiidadeena iyo diinteena aan ka nahay. Mid nebiga duraya oo dhahaya anigu qur'aani baan ahay, qur-aan keliyaan sitaa, mid dhahaya anigu waxaan ahay mataqaanaa kanaan ku gaabsanayaa, lianna qofku hadduu usuulu diin faraha la galo diintuu kaga baxaya. Marka waxaa laga yaabaa inaa istirahdeen adeerka talow diinta kamuu bixinin, inay dadku saa u maleeyaan, laakiin qofku waxyaalo yar buu diinta uga bixi karaa. Waa kana waxa miidiyaha dhex ordaya, waxyaalaha ay gaala noo soo naqlisay, waxaasoo dhan waxaan ku arkaynaa mujtamaceen heerku akhlaaqda ka taagan yahay iyo qiyamka iyo sharafta iyo diinta intuu ka haysto. Marka mujtamaca Soomaaliyeed oo dhalinyarada u badan waxaa laga rabaa sidii muxaadaradii horena ahayd, qofka muslimka ah wuxuu muslim ku yahay oo qawiya casiis uu ku yahay diintiisa wey. Haddii kaas lasoo faragashtana wax u haray ma jirto. Marka inteena wanaagsan way badan tahay, inta yaroo sharka iyo shayaadiinta ah oo waxaas wada inaan iska qabano oo mujtamacuna kaco. Mujtamaca Soomaaliyeed inuu ka dhiiriyo dad dhiigloo damiir lay ahaayeen, laakiin hadda baryahan waxaa moodaa in la wada aamusayo. Laba beri haddii wixii la wadwadaba waxaa la leeyahay qofka wax way iska dameeyaan, laakiin waxaas in mataqaanaa asalku asaasiyaadkooda in la siibo iyo meesha ay ka yimaadeen in inta loo dabagalo in laga siibo oo mujtamaceeni Soomaaliyeed dib loo dhiso, waddan hadday ahaatay iyo hadday akhlaaq noqotay iyo hadday diin noqotoba, inaan qof walba uu ku hagaajiyo. Wuxuuna ku heli karaa wax kale maahan, waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waddadiisana in la raaco, kitaabkiisa la nooleeyo, siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dib loo fiiriyo, muxuu nebigu ka soo maray, xaaladdu usoo maray isagoo calooshu dhagax ugu xiran tahay oo gaajo nafla ah, isagoo maraaxil badan nebigu diinta ula soo maray 23 sano ilaa uu Ilaahay ku oofsanayay. Marka dad nebigaas iyo caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaas baan waxaan rabnaa inaan la mansilo noqono aakhiro, dhahno dad islaamaan ahayn, wax kalena kuma noqonin. Waxay qofka qiyamka iyo sharafka inuu soo celiyo qofka muslimka ah. Hadalkaygana intaasa kusoo koobaya.